We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan, si walba maqalkayga iyo muuqaalkayga idin soo gaaro, niyad samiya kalgacal ugu soo dhawaadna. Ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo geliyo. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Glam by Zoo bye byedeeda ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Runtii tiimkaas waxa uu yahay tiim wanaagsan oo aan ku xiranahay, oo qurux ku dhiigle, Amiin, Mariish, Glam by Zoo iyo asxaabtooda. Intii aan ilooweyna ay garaali noqoto. Runtii waa tiimkan, waa tiim qurux badan. Inta badan fiideoda ay soo dhigaan aad baan ugu xiranaa, waan daawadaa. Waa dad isku xiran oo fahamsan nidaamkii loo shaqaysan lahaa. Runtii waa la wada shaqaysan karaa iyadoo la wada jiro. Qofkaana la duubanay video channelkiisa u duubay, kaagaa loo duubaa. Waa dad fahmay sida loo noolaado. Marka dadka sidaas oo kale waa taageeraa, waa jeclahay in horumar la gaaro, sababtoo ah anigu waxaan jeclaha mar walba qof Soomaaliya oo kor aada, ma jecli qof Soomaaliya oo hoos imaada. Marka sidaas darteed wax wada qabsiga waxay fahmeen in far kaligeed aysan fool dhaqi karin. Marka sidaas darteed waxay naqdeen tiim isku xiran oo wada shaqaysta, fiidiyoyo wada duubta, iskuna faraxsan, si qurux badanna wax u samaysta, ayagoo qoslaayo oo wax walba isku qanacsan soo bandhiga, kalana taga. Marka mid ka mid ah ayaa hadda waxaa u soo baxay safar. Glam by Zoo, Glam by Zoo ayaa waxay aadaysaa baa layidhi qurbaha, walow aanan caddayn karin waddanka saxda waddanka uu yahay, ma Holana, ma Swedena, ma Denmarka, ma Germania, ma Itaaliya, laakiin way baxaysaa. Marka waxaa loo sameeyey bye bye. Bye bydaas waxay ka imaaday tiimkeeda ayaa surprise ahaan ugu dhigay. Marka waxaan rabaa bye bydaas inaa ila aragtaan oo ila daymootaan oo ila shuuftaan, ilaan wixii ishaada deeqo ah uurkaagana ka dega. Waqti iyo waxaa la geliyey kharash meesha lagu qabanayay bye bydan. Waa ujeediin sida loo qurxiyey, sida loo sameeyey, sida loo dhisay. Kulley waqtina waa la geliyey, qarashna waa la geliyey, way iska muuqataa. Ilaan wax walba oo qurux badan ma ahan in lagu helay wax malaa yacni, wax walba oo qurux badan waxaa ku baxa waqti iyo lacag. Glam by Zoo waa ujeediin, waxaa loo sameeyey toorto magaceeda ku qoran "Bye bye Glam by Zoo, we will miss you", oo micnaheedu yahay waan ku xiisi doonaa oo waan ku tabi doonaa, oo waxaad ahayd garab naga mid ah oo maantana naga boqoolayo oo aadaya dal shisheeye, meel naga fog, laakiin qalbiyadeenna waad ku jiri doontaa, waa ku nagaan doontaa. Waxaanu kuu rajeyn doonaa soo naqad wanaagsan. Soo naqo adoo nabada, soo naqo adoo nabada, isa saaraan dunidoo dhan taydaan ka doorto, samanadaan dumarka kacay satii aan u yeesho. Marka
YouTube channelka aad daawanaysaan waxaa waaye YouTube-kii Marish Beauty. Korsanbag dhinaceygay taagan tahay, Shacni dhinaceygay taagan tahay, Amin waa ka Dhicisow gadaal waxaa jirta isbaab kaamirada dhan xasaasiya laga qabaa, fahanteen? Marka waxaa u sameynaynaa bye bye surprise ah walaasheena dabana noole Cabdikuus. Waxay u socotaa qurbaha. Waxaan leenahay meeshaa tegaysid hooyo, aabi, abti, adeer iyo abow iyo walaashii kulli.
Qurux ku dhiig lahaaba iska faanaya, as waa kaa qoslisiinaa, faanas raaxada isaga qaadaa, laakiin waxaa la ninka faanaya fadhiisa fud adoogiis biyo waay. Marka ninkan waa nin wallahi funny ah Waa nin kaa qusulsiinayo. Tiimkan waa ujeediin, waa tiim qurux badan. Amiin, Shacni, Mariish, dhowr qurux ku dhiigle. Gabadhan magaceeda kolley aad uma aqaano, sorry. Gabar Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo goobeynaa. Surprise ayay u sameynayaan Clan Bayzu. Qurbee aadaysaa, walow waddanka la qarinooyo. Gabadha waddanka ay aadayso sax looma sheegin ilaa iyo hadda, laakiin si qurux badan ayaa loo sii dhaweynayaa. Okay.
Saamahii dhexdeenana hasi idayn, saacadii aad joogtana ku seexo, ku soo toos, anna waan ku sugayaa.
Qolkaa la soo geliyey, indhaha laga soo xiray. Heestii waxaa loo saaray Hibo Nuura, "Soo noqo adoo nabad ah, soo noqo adoo nabadaan ku leenahay." Indhaha laga soo xiray si surprise-ka loo tusiyo. Micnaha surprise-ka markii oo la sameynayo indhaha laga xiraa qofka. Runtii marka ayay hadda howshaa socoto.
Carayay.
Indhaha markii laga furay, waa ujeediin, waxay aragtay waxyaalo ay ku qanacdo, waxyaalo ay ku faraxdo, waxayna laabta gelisay saaxiibteeda Mariish. Saaxiibnimadu waxay ka wanaagsan tahay marmarka qaar walaaltinimada. Haddii uu yahay saaxiibkaaga mid wanaagsan, ku dhiirigeliya, kula socda, kaa warhaaya baahi, dhereg, xanuun, caafimaad, wax walbo kula socdo oo micnaha kaa war dhowraayo, kula joogo oo mar walbo garabkaaga ah, runtii wuxuu ka wanaagsan yahay wallaahi qofka walaalkaaga ah ayuu ka wanaagsan yahay marmarka qaar. Okay.
Maasha Allah, aniga cadaan cadaan surprise. Yeah.
Thank you.
Adeeqi aw garweyntii aw yaambadii aw.
Qurux ka dhiigla masiiba yar waa nii sheegay kulaha gaalgaal cadaan cadaan camal aa iska dhigin kulaha waxaanan kuu samey oo surprise-ka yaambada aabiyuu taagan yahay. Ninkaan nin caadiya maaha.
Waa baxday, way socotaa, garbeedii waa kana, waa kortaagay. Gabar madow Nairobi ma ku arkaysa.
Adiga madow ya, wiilasha le madow.
Boqol iyo habeen madow.
Wallaahi wuxuu taagan yahay qurux ku dhiigle masiiba waa nii sheegay, ninkaan nin caadiya maahan. Way baxaysaa uu taagan yahay walaasheena yaa garbeedaan la taagan yahay, laakiin wuxuu tahay Nairobi gabar madow maba ku arkaysid, waa la wada caddaaday. Soomaali wiilashoodii yaa ka daba tagooyin hadda gabdhaha, maxaaba gabar joogtaaba, wiilashii ayaaba ka daba tagooyaba. Okay.
Gacanta wasiiqa gacanta laga lahayo.
Runtii waa ujeediin, toortadii waa la jaray, tiimka oo dhan Waziya kusoo biiray, fanaanka reer Nairobi, asxaabtoo dhan oo wada taagan. Toortadii waa la jaray, Glan Baizu afka waa loo geliyey, waa la sagootiyey. Runtii waxaan u rajeyneynaa Glan Baizu waqti wanaagsan iyo waaye kaloo cusub. Meeshay aadaysana waxaan leenahay saaxiibo wanaagsan oo sida groupkeedii hadda kasoo tagtay camal u naqda inuu Ilaahay u sahlo, walow qurbaan aan lays arkeynin oo ay tahay qof walba sha'nigiisa iyo shiddadiisa ayaaba ka weyn. Laakiin waxaan leeyahay tiim aan kala go'in, mar walba hawada iskala socda, isxiriiriya, waktiga iyo waayaha aan kala dhantaalin inay naqdaan aan u rajeynaa. Tiimka oo ay kasoo tagteen waxaan leeyahay sidiina iskugu sii xirnaada, dad kaloo wanaagsanna hanigu soo biiro, jaanis siiya si mar walba wada shaqeynta ay u wanaagsanaato. Wax ka wanaagsan male qof walba inuu qofka walaalkiisa la shaqaysto, asigana loola shaqeeyo. Sidaasaana wax lagu gaaraa horumar. Keligaa wax ma taraysid, far keligeed fool ma dhaqayso. Maalin walbo keligaa dadka kasoo muuq, kasoo hor muuq, waa lagugu nacaabo, anagaanu lagu dhibsaday sidaas. Marka waxaa idin leeyahay guuleysta, Wadajirkiina waxay noo tahay anaga farxad. Soomaali israacdaan doonaynaa, midnima diidkana waa rushaynaa. Dabargooya ma rushaysaan, maad ka saartaan? Maska madaxa ka dila waa masiibe. Mowlan ku dhaartay kuma daayo ilaa aniga iyo idinkana aan sida isku galno. Waa wadaynaa hooshana, ma dhaafi doonee. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali Maxamed, halaysgarab qabto, halaysla socdo. Horumarka waxaa lagu gaari karaa wadajir, together. Aad baan idin jeclahay. Intii igu xiranna waxaan leeyahay I love you, waa idin jeclahay, xoog iyo xiilaan igu jeclahay. Tan iyo kulantideena dambe, waa idin istaagay.